Tihiin xaalkeeda dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la dheeraynaya, hadba waa la dheeraynaya. Markii la rabay inay matarmax noqoto waa la damiyey. Way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar in dhibaata ka dhacdaanu ma jecli. Dhibaatada ma ogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowto lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa la rabaa inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daarto. Waa laga yaabaa inay noqoto xaaladda ay sida ku jirto. Astaamihii 89-kiiba ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Askar kala baxaysaa ii muuqata, askar gaara raadinteedaa ii muuqata, in hantida ummaddana meel marta la waayaa ii muuqata, in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ii muuqata. Intaa haddii la waayo dowlad waa socota, dowlad ma jirto. Annaga waxaa nala ku haystaa wax kale maaha. Aniga dastuurka Soomaaliya waxaa ku taala qofka marka la doorto waqtigiisu waa 4 sano. Madaxweyne marka la doorto waa 4 sano. Hadda 2 sanaan joogay, labadii kaliya iga gooyey talow. Waxaa iga gooyey keliya kuma rabno culays miiran baa tahay, wax daranoo annaan rabin baad sheegtaa, niyow nadaah. Ilaahay baa igu og inaan maaragtay cid igu gorgoriyaa jirin waxaan igu gorgoriyo, laakiin anigu nin la gorgorin kara maahi, mana socdo. Shirkaan hadda la isugu tegay Garoowe arrin la yaab la weeye. Anugu hadda ma rabo inaan sida sheikhu ii xantay u xantee. Waxa weeye markii meesha la tegey dowladdu wax ajeendaa ma keenin. Shirkana annagaa qabanqaabinay oo nin war dowladdii lama kala maqnaan kara, bal mar un hala is arko. Ilaa sanad baan kala maqannahay. Weliba sanadka annaga waxaa noo dheeyey cunaqabatayn aan qof lagu sameeyey jirin bani aadama, cid dadku la yaabo. Wax kastaba ha ahaatee xoolahooda ha iska haysteen hadday wax tarayaan, ayagaa mushaarkii bixin lahaa Xamar jooge. Laakiin war sidee la yeelaa? War waxaa jira wax la yidhaahdo guddi madaxdu inay isugu timaado ay tahay. Qodobka 52 baa sheegaya dastuurka wuu leeyahay waa in la sameeyaa gole iskaashi oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay uga tashadaan arrimaha masiiriga ah. Golihii iskaashiga intii hore oo dhan oo sanadkii hore aan wada joognay saasay u diidi jireen. Hadda waxaan idhi maya, waa in la helaa. Labadii sano oo honeymoonkaagi way dhammaatay, hadda wixii rasmigaa keliya la rabaa. Honeymoon dambe ma jiro. Markaan isugu tagnay waa diideen. Waxaa dhacday arrinta Galmudug oo iska had iyo jeer dhibaato ku hayaan oo dee aan dhex dhignay meesha waa jirtay. Taas inay yeelin waaba la iska ogaaye. Waxaa kaloo ka sii dhib badnaa intii aan meesha ku sii soconnay. Maalin anagu Sabti baan tegey, Khayra Jimcuu tegey. Maalintii Khamiistii mase Arbacadii ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda. Sharciga doorashooyinka mar hore waa ka naaqishnay, waa ka wada hadalnay. Waxaa laysku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto, qof iyo cod in la sameeyo, laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaan idhi dib noogu dhiga. Qoladan dib umay dhigina, way ku soo dareen. Inta ku soo dareen oo weliba inay 2 sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen. Meesha markaan isugu tagnay waxaan idhi soo celiya, waa diideen. Khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalay, arrimaha shidaalka oo kuwa annagana loo ku dowgalayo ugu badan. Annaga shidaalkeenna sanad iyo 8 bilood buu bannaan ku imaan karaa. Caawa aan idiin sheegaya, ma aha 5 sano, ma aha 10 sano.
1 sano iyo 8 bilood, 9 bilood iyo 9 bilood bannaanku ku imaan kara. Wallaahi waa la dhoofin karaaba sida ay noo sheegeen expert. Waxa laygu haystaa waa sheegin warkaas yaa ugu badan. Dekadii baan bilaabay oo feasibility study-yada iyo waxbaan sameeyeyoo ayadiina taakaa loo dhigay, waa la joojiyey. Waraan degmooyinka xorayno Shabaabku haysto, maya, hub iyo rasaas haddii la siiyo Caabudwaaq bay ku weerarayaan iyo Puntland. Marka horta dhibkaas ayaa jira. Hadda iyo dan Galmudug dadkeeday u baahantay. Ani caawa waxay iga joogtaa haddaan ururiya afa gaar riday, adna ayo haatan eeddaa Ilaah baa qaba, anna orodkay waa intii hore. Haddaan Galmudug loo wada istaagin, ya waa wax badan inay xumaadaan baa laga yaaba. Kollay annaga iyo inteeda carrada shistaan waa dagaalamaynaa, waa ordaynaa, waxba nagama qaadi karaan. Waxay naga qaadi karaan ismaba gaarnaba. Ninka Wardhiigley revolution ka socda iyo qaylada iyo Howlwadaag, Xamarweynena ay u fadhiyaan Shabaab maxkamadii uga furan tahay Xamarweyne, ya Bakaarahana Shabaab cashuurta ka qaado, aniga suu noogu soo duulayaan mala yaabanahayo. Xalay wuxuu yidhi ninkaan waa jiran yahay odagu, jiradaas viruska uu nagu soo tuuray, jiro kalena ma haysee, viruska uu nagu soo tuuraaga haysa Galmudug ee viruskaa nagala noqdo. Yaa annaga yuuna daaweyn, Xamar ha daaweeyo. Midda labaad, waxaa aad iyo aad nasiib darro ah, inkastoo maaragtay aysan fiicnayn in hadalka aad loo dheerdheereeyo, ninkan waa ogtihiin labadiisa jifo oo Galmudug iyo waxay degaan iyo Jubbaland, labadiiba dhibaato ku abuuray, asagaana ka dambeeya dhibaatada. Tan Jubbalandna asaa ka dambeeya, tan Galmudugna asaa ka dambeeya. Waxaan marka uga digahayaa beesha ayada in Ilaahay khayr ha siiyey arrinta ay aada uga fiirsadaan, ninkaana ay yidhahdaan war ka joog, uusan dakanayo dhibaato u abuuray. Waa lays ogyahay meeshaan dhib badan baa la soo maray, dhibkii in dib loogu laabto looma baahno. Aniga nimankaa odayaasha ah Khayran waxaan ku idhi, waniyo weligaa ayaallaa cid kuu timaado ku tiraahdo Ceel Buur see loo xoreeyaa, ma aragtaa kuwi? Qof kule ninkan meeshaa laga wareejiyey, wadaadada ahlu sunnada waa dhib miiran, kuraasta ayada hadhow ma helayno, meel aan wax ka soo xoognaan rabnaa, sidaan waagii ugu soo xoognay Cadaadoo kalaan rabnaa inaan u xoogno, ilaa kursi dadna yaqaani dadna rabaa ma jiray yaa. Laakiin nasiib daro weli ma arag buu yidhi qof inta i yimaada yidhaahda Ceelbuur ha la xoreeyo. Laakiin ninkan iyo wadaadadiisaba ha la cayriyo, Galmudug fidnaha lagu furo, si ha dhowto xataa kuraasta Xamar la ysaga doorto haddii wax kala la waayo. Intaasaa lagu haminayaa. Waa arrin rasmi ah oo qof walba og yahay wey. Walaalayaal, Galmudugay, reer Galmudugow, ama Habargidir ahaada ama Galmudug kale ahaada, Galmudug way idiin baahan tahay. Inaad shaqo ka qabataanna waa loo baahanya, inaad u istaagtaan waa loo baahanya, inaad naf iyo maal la garab istaagtaan baa loo baahanya. Haddaad 100, 500 oo askari darayskooda haddaad noo soo dirtaan, annaga we are happy, aad baan maaragtay ugu istiraaxayna. Dowladda federaalka MCH maxaa ka yar? Labadii sano aan joogay Galmudug kama dhisin MCH. Maxaa ka yar oo la dhisaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeeran feeri alaatay saddexdan bilood, afartan bilood meelo kusoo laalaabanaya ayaa nimankii ka dhameeyey. Barbal nimankan maaragtay wixii ay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo siiya wax, waana aqbaleen, hadday bilaabahayaan. Marka annagu kuwa iyaguna miciin nooma aha, kuwa kalena miciin nooma aha.